السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وبعد. Walaalayaal, idinku dheerayn maayo, in yar insha Allah. Shaqooyin baad leedihiin oo aad ka soo tagteen. Ilaahay ha idin dhowro, hana idinku guuleeyo. Marka daqiiqaad yar insha Allahu tacaala ii dulqaata, ictikaafna niyeysta. Waxaad ogsoon tihiin walaalayaal dhammaantiin, ummaddeenna inta badan way xanuunsan tahay. Kaa socdaa waa bukaan socod iyo bukaan jiif, isbitaaladii ku wada jiraan, guryahay jiifaan. Qaar waa qaamaysan yihiin oo deyn bay la kacaa kufaayaan. Qaar way baqayaan oo cabsi joog weeyaan. Qaar waa xiran yihiin ama waa laga xiran yahay. Dad waa murugaysan yihiin, wax fiyo waa yaryahay ilaa man raxim. Sababtana waa wax iska caadi oo badiihoo la wada yaqaano. Adduunyaynu joognaa, sifooyinkeeday ka mid tahay in dadku sidaa culaysku u saarnaada noocyadiisa kala duwan. Laakiin Ilaahayna ma halmaansana. Culayska isagaa keenay, adduunyuu nagu dhex abuuray, daawadii fududayn lahaydna wuu ina siiyey. Laakiin dadku ma yaqaanaan in badan, in Ilaahay garansiiyey maahane. Walaalayaal, guurkii waa adkaaday, ganacsigii waa adkaaday, jacaylkii iyo raxmaddii laisu hayay way adkaatay, irsaaqdii way adkaatay. Laakiin Ilaahay meel fog kaama geynin sacaadadaada, gacantaaduu kuu saaray. Inaan in yar idin taabsiiyaan doonayaa, ii dulqaata. Rasuulkeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Aqoonso Ilaahay, u dhowow Ilaahay, sasabo Ilaahay, oo inta aad ladan tahay, inta aad nicmadu ku jirtid, dhallin yar tahay, inta jeebkaagu buuxo, inta aad caafimaadka qabtid, inta aad da'da yar tahay, inta Ilaahay khayrkiisa iyo fadligiisa uu kugu dadan yahay, sii waari mayside Ilaahay aqoonso. Maxaa yeelay mar baa imanaysa jeebkaagu marnaanayo, fakhrigu imanayo, caafimaadku tegayo, fudaydku tegayo, ilmo la'aan aad noqonaysid, xaasku ay ku xumaynayso, adduunyada culayskeedii ay ku saaraysaa imanaysa oo aadan taag lahayn, waxna aadan qaban karin ayaa imanaya. Markaa iyada ah yacrifka fi shidda, Ilaahay baa markaa ku aqoonsanaya. Maadaama hore aad kaar u samaysatay, simbaatiye aad u diyaarsatay, maanta waxaad xoqanaysaa kaarkii hore aad u samaysatay oo laakiin aad ilaashatay. Inaad ilaalisidaa lagaa rabaa. Hal qiso keliyaan rabaa inaan idinla wadaago. Walaalayaal, ha murgina, ha murgina. Maxaa yeelay diin waxaad haysataan murugta aan oggolayn, diin murugta saarta, diin culayska saarta, diin wax walboo nafsadu necab tahay kaa fogeynaysa ayaad haysataan. Qisuu nooga sheekaynayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, waa wada taqaanaan, laakiin meel baan idinka taabsiinayaa. Saddex nin ayuu nooga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam oo waayo hore jiray. Safar bay galeen, markay fogaadeen ayaa gabalkii ku dumay, roobna waa yimid. Buur aanan ka fogeyn ayay galeen. Buurtii markay galeen oo ay seexdeen, dhagax baa kor ka yimid, iriddii keliya ee buurtu lahayd ayuu awday. Waagiyaa baryey, xaggee laga baxaa waaye? Ciyaarihii hore waxaa jirtay waagaan yaran aan ciyaari jirnay, xaggee laga baxaa meel alla la dhahayo lis oo la meeraysanayo. Xaggee laga baxaa baa la yidhi. Marka waa meelna war haddii saddex ragaa nahay, dhagaxaan iska qaadna. Dhagaxii baa la riixay, waa riixmi waaye. Waxay garowsadeen meeshan inaan laga baxaynin haddaanu Ilaahay ka saarin. Bini aadan iyo gacantiisii waa laga quustay, laakiin gacan Alle ayaa joogta. Laakiin see loo helaa gacanta Alle? See loola xiriiraa? See Ilaahay loola xiriiraa?
Ilaahow naga saar ma anfacaysa, baryo ma aha. Ficil baa la rabaa, asbaab baa la rabaa, duco keli wax ma tarta. Ficil maxaa la sameeyaa? Dhibaatadaas way idin wada haysataa. Iyaga waxaa haysto maanta ay ka baqayaan cudur ma aha, wax la'aan ma aha, fakri ma aha, col ma aha, laakiin waa geeri. Waa wax laga baqa wixii ugu weynaa. Geeri ayay ka baqayaan. Daawaa la siin doonaa, laakiin daawadan geeridaas ka badbaadisay, Ilaah baa idinku dhaariye, ma waxay badbaadin weynaysaa guurla'aan, cudur yaroo kansaroo kugu dhaca, pressuroo kugu dhaca, stress iyo depression, ilmo kaa yara hallaabay, islaan kuu dhali weyday, imtixaan aad gelaysid, miyuu daaweyn weynayaa cudurka geerida daaweeyey? Aad ula socda sheekadan. Wuxuu sameeyey, waxay yidhaaheen, warniyahow, gacan bini aadin maanta waa ka quusannay, sideen ula xiriirnaa Ilaahay si aan geeridan iyo cabsidan aan uga badbaadno? Hala fikiraa la yidhi. Marka hal camal, acmaashan malaayiinta eh waagaan qaan gaarnay ilaa aan ka dhimanayna aynu samaynaynaa, bal hal camal ah oo Ilaahay dartii aan waa un u qabannay aan Ilaahay ku tawasulno, aan Ilaahay wax ku weydiisanno. Waa hal camal ah aan Ilaahay ku weydiisanno. Meeshan waxaa ka fahmaysaan acmaashan saalixaadka ah, hadalladan wanaagsan, ficilka wanaagsan, caawimaadda, ixsaanka, birwaalideynka, ammaanadoo la ilaaliyo, waxaan baaqiyaatu saalixaadka ah, waddadoo wax laga leexiyo, kulli waa acmaal wanaagsan. Nimankan siday rasiidkooda u xoqdeen fiiriya. Waxaana laga yaabaa inta ay hayaan oo camal ay qabteen in ka badan inaad qabataana laga yaabaa, laakiin inaad ka culays badan tihiin, ka cudurro badan tihiin, ka dhibaato badan tihiin baa laga yaabaa. Nimankaas meeshay daawada ka heleen iyo siday u soo saarteen ayaan rabaa inaad u soo saarataan oo aad farxad ku wada noolaataan dhammaantiin. Walaalayaal, waxaa la yidhi, haye, qof walba bal hal camala ha xusuusto. Waa la raadiyey, waa la raadiyey. Acmaashii in badan annagaa samayna af iyo adin, annagaana burburinna iyadoonan la gaarin meeshii la rabay aakhiro. Adduunka intaad joogtid waxaa lagaa rabaa waxaan aad qabanaysid inaad ilaalisida lagaa rabaa. Laakiin markaad dhimatid malaa'ig baa qaadaysa, meel baa la dhigayaa, Ilaahayna ma ilaawayo mana lumayaan. Laakiin inta aad joogtid malaa'ig kuuma ilaalinaysa, malaa'igta kuuma ilaalinaysa, adaa burburinaya camalkaaga. Adaa la rabaa inaa ilaashatid salaaddii aad tukatay, maalintii aad qaan gaadhay, soonkii aad soontay, ixsaankii iyo sadaqadii aad la baxday, zakadii iyo cumradii aad samaysay, lagu ilaalin maayo. Samayntu way yar tahay, waa saacadihii maalmo, laakiin ilaalinteeda waa ilaa aad ka dhimatid. Taasaa aad u adag, dadkeennuna ha ilowsan yihiin. Marka inaan ilaashanno af iyo riyaa, sumcad, tustus, inaan ka daba hadalno, galladaysi inaan ka ilaalino, iyadoo maxaa yeelay waa waxa keliya aan u joogno adduunka oo aakhiro aan ku gelayno jannadoo aan oga badbaadayna cadaabka. Laakiin haddana acmaashan aad arkaysaan ajir keliya ma laha. Af iyo adin waxaad qabatid adduunka aday ku anfacaysaa, aakhiro ka hor intaad ku intifaacaysaa, gurka Ilaahay kugu fududaynaya, hadalladaada wanaagsan Ilaahay irsaaqdu kugu waasicin oo imtixaanadaad kugu baasi, irsaaqduu Ilaahay kuu sin, xalaal buu kaaga dhigi, ganacsiguu Ilaahay kugu, cudurraduu kaaga ilaalin. Inaad ka faa'iidaysataan. Eeg, ninkii u horreeyaa istaagay, nin walba hal camaluu helay. Wuxuu yidhi, gacmuu kor u taagay, Ilaahow, waxaan lahaa laba waalida, labadii waalid habeen ma seexan jirno ilaa aan aniga afka wax ugu shubo, aan siiyo, aan dherjiyo. Laakiin maalin baan ka soo daahay, xoolihii baa ila fogaaday idaaqi. Markaan imidna waxaan u imid oo aan soo lisay hooyii aabboo jiifa, madaxoodaan istaagay anoo quudaraynaya inay mar un soo kacaan oo aan siiyo caanaha. Ilmihii yaryaraa lugahii iiga dheggan yihiin, aabba gaajaan hayse, caanahana sii. Gabadhii waan arkaa oo way gaajaysan tahay, laakiin caado uma lahaan jirin inaan ilmaha wax siiyo waalidka hortii. Mayaan idhi ilaa waalidku uu cabbo. Ilmihii waa ku seexdeen, anna meeshaan taagnaa ilaa waagu iiga baryo, xataa ma aanan kicinin. Eeg baarinimada, ma uusan kicin dantooda inay u soo kacaan, laakiin way soo kici waayeen. Waaga markuu barye ayuu siiyey. Ilaahow, Haddaan daalkaa iyo taagnidaa haddaan dartaa u sameeyey, maanta dhibkaas naga bixi. Dhagixii waa dilandiloobay, laakiin meel laga bixi kara ma noqon. Su'aal: Ilaahay baa idinku dhaariyey, saddex nin oo ragoo xooggan dhagax ay riixi waayeen, in yar ay dhaqaajin waayeen, maxaa dhaqaajiyey? Yaa dhaqaajiyey? Ilaahayna haydhihina, Ilaaha dhaqaajiye haydhihina. Wax walba Ilaahaa sameeyey ma rabno. Asbaab baa jirta lagu sameeyey. Yaa sameeyey? Yaa kiciyey meesha? Yaa ka bixiyey dhagaxa? Yaa baarinimadii waay. Acmaasha waa badan tahay, waa baarinimada. Waxaan rabaa inaan tuso dhalinyarada, hooyo iyo aabbo baari loo sameeyo ma aha ajar aakhira heli ma aha. Aakhira waa gooni, waa haddii ay kuu nabad gasho aad gaadhsiisid oo raganimadaas aad leedahay. Laakiin adduunka baarinimadan hooyo iyo aabba aadan indhaha ka eegaynin, aadan ku qaylinaynin, garabka u raaricinaysid, u adeegaysid, ixsaan u samaynaysid, adduunkan muxuu kuu qaban? Muxuu kuu taraayaa? Waa sacaadadaada. Aakhira janno haddaad ku helaysid, dembigaaga lagu dhaafaya. Adduunkan wallaahi waa sacaadadaada. Guurkaagaa Ilaahay ku fududaynayaa, ganacsiguu kugu samaynayaa, amni iyo ammaan baad ku helaysaa, sacaadaad ku helaysaa, ilmo saalix baad ku helaysaa. Biruu aabbaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Ilmihiina, waalidiintiina baari u noqda, ilmihiina idin noqonaaye. Adduunka faa'iida eeg, maanta geeriyay ka baqaayeen, laakiin Ilaahay dartii ixsaan uu hooye aabbo uu u sameeyey, ay u same uu ninkan uu u sameeyey, dhagixii asoon la taabanin waxa riixaya waa baarinimadii waay. Baarinimadiyaa Ilaahay xoog u yeelay. Xoog waxay leedahay baarinimadii birul waalideynka. Wallaahi adduunkao dhan hadday isugu tagaan aanay yeelin karinay wallaahi leedahay. Waa wax Ilaahay raalli ka yahay. Ninkii labaadaa la yidhi, haye, doorkaagii baa la gaaray. Wuxuu yidhi, gabar baa jirtay ilmo adeer aan naho, garooboo laba cunug meelaha haysata. Maalin baa waayuhu ku cuslaadeen, waxbay ii soo raadsatay, anna damac baa i qaaday. Waxaan idhi, anna sidoo kale waa kuu baahnahaye, 120 soomaha waxaad rabtid dirham ama diinaar waa tanaa, laakiin dee aan kula seexdo. Gabadhii mayay tiri, waa diidi, way ka tagtay, lacagtiisu iska ceshtay. Laakiin Ilaahay baa gabadhii imtixaamaya, maadaama tii hore uu ku guulaystay. Markaasaa mar labaad haddana gabadhii baahitii ka daran baa Ilaahay ku salliday. Way u timid, niow baahidii mid ka daran baa, ilmihii yaraabaa gaajaysan, gurigii kiradiisii, baahi bay u sheegatay. Wuxuu yidhi, anigana sidoo kale baahidii way igu sii korodhaye, dee gacmo isdhaafaa, maxaa la yidhi, gacal ku jiraaye. Taniyahow qofyay hawa lacagti waa tanaa, fartoo ka saaray, dee ana baahideeda ceelkan aan dhaansado, maxaa iigu diidaysaa? Gabadhii nakeena tiri, waayahay, imtixaankan fiiri, meel bay rabtaa ninkan nabaddan uu qabo iyo asturnaantan Ilaahay waa ku garan la'yahay, laakiin meel bay rabtaa Ilaahay inay ku xusuusiso. Dharkii buu iska bixiyey, iyadana sidoo kale. Mar allaala markuu makansaday gabadhi korkeedii, laakiin uusan taabanin, ayaa waxay tidhi, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka baq, khaatimkan waxaanan xalaal ahayn ha ku furin, Ilaahay iiga baq, baahida iyo dantana ha iiga faa'iidaysanin. Intii yarayd baa, waa nin Ilaahay khayr la jecel yahay, qalbigiisii taabatay. Wuu shiiqay, wuu cabsaday, wuu soo istaagay. Wuxuu yidhi, dharkaagi xiro. Isagana wuu xirtay. 120-kana waan ku sii Ilaahay dartii, ii nabadgal gabaryahay. Maalintaas maalin aan ka baahi badnahay ma aanay jirin, maalin iiga daran maalintaas.
اتق الله، اتق الله. حد وحساس من الأركة شيخ عبسي، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحول مع البني
الله
وأنا نظام أسانو كنت ولا ما رد حق إله كساق.
Aamin, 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 aamin. Wuxuu yidhi marka, Ilaahow, baahi baa i haysay, waa u baahnaa gabadhaa inaan ka macsiyaysto. Ilaahow, dartaa haddaan u daayey, lacagteedii iyo baahideediina haddaan siiyey, Ilaahow maanta dhagaxaa naga fur. Dhagaxii baa dilaandiloobay sidoo kale, laakiin weli lagama bixi karo. Laakiin waa la aqbalay ducadii, caafimaad, daawadii way qaadatay, way qaateen daawadii. Kii saddexaad baa marka dhiman.
Kan saddexaad waa kan ugu daran waayo, waa kan idin saamaynaya dhammaantiin, inta ganacsato ah, inta loo shaqeeya oo dhan iyo inta Ilaahay gacantooda wax siiyey. Wuxuu yidhi: waxaan lahaa beer baan lahaa, shaqaalaan geliyey. Shaqaalihii markaan geliyey, casarkii joornaatigooda aan rabay inaan siiyo, nin baa diiday oo yidhi way yar tahay lacagta, laakiin intii kale waa qaateen. Ninkii waa ka tegey. Xabiibkana muxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh? Ninka idiin shaqaynaaya siiya lacagtiisa inta aanu dhididkiisa angegin. Ninkii oo neeftuuraaya oo idiin shaqeey oo wax idiin qabtay, wax idiin xaaqay, idiin xamaalay, mar allaala markuu dhammeeyay, inta dhididkiisa uusa angegin xaqiisa siiya, haddaydan uga badin karin. Ninkii waxaa lagu sameeyey, ninkii wuu iska tego, wuxuu yidhi aniga maya, ord iska tag waayahay. Wuu tegey. Sanooyin badan kadib baahi baa soo qabatay. Wuxuu is yidhi: war maanta xaggeed ka heshaa qadadaadii? Wuxuu yidhi: waa soo ma jirin uu nin lacag kaa hayay aad wax u qabatay, bal maanta qadadii maad raadisid ninkii, qadadii bal inaad ka heshid, kiradii inaad ka heshid, wax uun xaqaagii inuu Ilaahay kaa siiyo. Sidii buu ku raadiyey, wuu helay. Wuxuu yidhi: ma i xusuusataa? Haa. Wuxuu yidhi: inuu kistii yareedee waagii aad ii diiday ayaan u baahnahaye isii. Ilaahay baanu kugu dhaariyey, imisaa idinka midoo loo shaqeeyey, imisaa idinka mid ahoo intuu qofkii diiday, ama dabeecad xumo ha ku diido ama saluug iyo ha ku diidee, yaa maanta aydan wax siinin? Imisaa jirta? Imisaa shaqaale idin joogo guriga oo shaqeeya oo aan loola dhaqmin sidii bini aadanka aan loola dhaqmin, ama meel xun la seexiyaa, ama wax xun la siiyaa, ama aan laga taxadarin, ama haraaga waxyaabaha la siiyo? Meesha xabiibkana uu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh, qofka idiin shaqaynayaa dharka aad xirataan wax uga xira, halka aad seexataan wax ka seexiya, waxaad cunaysaanna wax ka siiya. Waa isu adeegaysaan, waa isu baahantihiin, ee ma aha in aad ka sarraysid maaha. Ninkii soo bax buu yidhi, meel taaguu saaray. Wuxuu yidhi: hoos maxaad ka aragtaa? Waa xayn ari ah, waa xayn lo ah, waa xayn geeli farda ah, iyo weliba addoommadii ka shaqaynayay. Wuxuu yidhi: intanoo dhan adiga iskale qaado. Wuu yaabay ninkii. Wuxuu yidhi: maalintii horena waad igu ciyaaraysay, xaqaygii baad ii diiday, maanto ay baahi isoo qabatay miyaad haddana igu jeesjeesaysaa? War xaqaygii waxaan maahane, walaalo, wixiiga yaraa iska kaysii. Wuu aamini laayahay. Wuxuu yidhi: anaa kaaga shaqeeyey intaasoo sanaan, dhididkayga iyo wakhtigayga iyo xooggayga u bixinayay Ilaahay dartii, adigaa wada leh, qaado. Ilaahay baan ku dhaariyey, haddaad adigu ahaan lahayd ninkan maxaad samayn lahayd? Oo hantidaas aadan filaynin Ilaahay kaa siiyey ninkan, ugu yaraan intaad kala badhid ayaad bardhihi leed, khayr Allah ku siiye, waa xooggaagiiyo qaada, soo maaha? Sharafta sidaasay ku jirtaa. Isagana waxba kaama goosan, wuuna saddex meelood hal meelood inuu kaa goostay ahayd, laakiin wixii oo dhan isagoo xalaal raadis ah ayuu u siiyey. Maxaa yeelay saxaabada waxay ahayd arrintooda iyo xaaladoodii dhaqankooda xalaasha iyo xaaraanta, yacni iyaga iyo xaaraanta, iyaga iyo xaaraanta waxaa u dhexayn jirtay xalaal fara badan. Yacni xalaashoo dhan intay dhammaystaan loogama baqi jiro inay xaaraanta u gudbaan, laakiin in badanoo xalaal ah ayay dhexdooda iyagii xaaraanta dhex dhigi jireen si aanay ugu gudbin ama aanay ugu dhuumanin. Ninkan eeg, wuu lahaa saddex meelood hal meel inuu ka qaato, waana cafisay u ahayd, waa xaqiisii, laakiin ma uunan yeelin. Wuxuu yidhi: kulli adigaas kale qaado. Ninkii hal uma uunan reebin, wuu wada kaxaystay kulli. Ilaahow, haddaan wakhtigayga iyo xooggayga ammaanadaas aan sidaas u ilaaliyey, xooggaygii ku ilaaliyey, oo aanan waxba ka reeban, isna aanu wax ii reebin, haddaan ku qancay dartaana aan u sameeyey, maantana badbaadi. Waa camal saalixo uu qabtay. Dhagixii kaali arag waxa qaaday, dhagixii meesha uu ka baxay. Ilaahay baan ku dhaariyey, dhagaxan yaa ka shaqaynaya oo riixaya? Waa biriga baari waalidaynkii, waa cifadii iyo isdhowridii, waa ammaanadii la ilaaliyey, xalaal quudadkii. Halkaa waxaa ka fahmaysaan acmaashan aan yaseenee yaryar ka ah in ay aakhiro intaan la gaarin adduunka loo baahan yahay. Hadday Ilaahay baan ku dhaariyey, maanta hooyo maskiin oo indhoola ama waayeeloo waddada gees taagan intaad gacanta qabatid baqaysa, aad baabuurta intaa istaajisid, aad gudbisid waddada dhinaca kale, miyaanay ajir ahayn? Imaatat aladaa can ariiq.
God waddada ku yaallo aad aastid, meel biyo ku jiraan oo aad dedid, meel hoga oo aad aastid, yaa qof gaari fuurilo oo aad intaad qabatid aad saartid, xaaje yaroo nin xafiisa wax uga baahan gelila oo aad gelisid, mid calooshiisa gaajaysan oo aad caloosha u buuxisid. Markaad wax qabatid habeenkii, haddaad Ilaahay la munaajootid, laba rakcada tukatid oo gacmaha kor u taagtid, Ilaahow, islaantaa maanta waddada aan gudbiyey, dadkiioo dhaafaya, iyaduna ay gudbi la'dahay oo aan meesha ka gudbiyey, dartaabaan u gudbiyee, Ilaahow, kansarkaas wiilkayga iyo caafi, xaaskayga iiga caafi, aniga dhibkii ahay iiga qaad. Miyuuna Ilaahay qaadaynin? Ilaa waa camal loo sameeyey isaga dartiise, Ilaahay waa qaadayaa. Islaantu way ii dhali la'dahaye, Ilaahow, godkaas waddada aan ka aasay oo dadku ay si nabada u marayaan oo ay ku jajabi jireen, Ilaahow, dartaa haddaan u aasay, istustus uusan ahayn, Ilaahow, guurka iigu fududee oo islaanta ilmo iiga sii oo albaabada khayrka ii fur. Miyaanu kuu furaynin? Haddaanu kuu furaynin, muxuu noogu sheegayaa xabiibku sala Allahu calayhi wasalam? Muxuu qisadan noogu sheegayaa? Qisadan waxaan ka faa'iidayna waa maxay? Waa ummado hore ilaaye xukun baa laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa in acmaasha af iyo adin waxa ugu yar Allaha ka dhige in Ilaahay uu adduunka kugu anfacaya haddaad garanaysid sida loo isticmaalo. Xabiibkaa dhahaya mar kale sala Allahu calayhi wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Macruufka, waxyaabaha wanaagsan, acmaasha yaryar ee wanaagsan, waxba ha ka yasina, yaani idinla yaraanin, shayna yuusan idinkala yaraanin. Ilaahu qodaxa waddada aad ka qaadid, dhagaxaad ka leexisid, dhala aad ka leexisid, Allaha ka yeelo. Qof aad waddada gudbisid, ee yaroo aad waraabisid, bisadaad waxsiisid, laba isdagaalayo war Ilaahay ka baq walaalaatiina aad dhahdo aad kala celisid, yaanay idinla yaraanin waxyaabaha macruufka ah. Allaha ka yeelo walaalkaa oo aad ku qaabishid weji farxad leh, adoo dhoola caddaynaya: asalaamu calaykum waraxmatullah, walaale ii waran, see tahay, soo khayr maha, ilmihii ka waran? Adoo ilkaaga hal arko, adoo afkaaga furan yahay, aan macbuus ahayn, markaad salaantid, intaas yar Allaha ka yeele, ha xaqirinoo yuusan idinla yaraanin baa layidhi. Waxaan ku gabagabaynayaa, walaalayaal, xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo saxaabada sidaan ula fadhiyo ayaa xijaabkii baa Ilaahay uga qaaday jannadii. Wuxuu arkay nin ragoo raaxaysanaya, tamashalaynaya, afartii webi iyo gabdhihii xuuralciinta, ilmihii yaraa u adeegaya, nin aan ka qasnaynoo muxuu ku mutaystay? Eeg, wuxuu dhahayaa: ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacahaa min dahri الطariiq kaanat tu'di الnaas ama tu'di almuslimiin, aw kama qaala sal alay wasalam. Waxaan arkaa nin ku gadgadoomaya jannada oo raaxaysanaya. Muxuu ku galay? Hal geed ah oo dadka dhibi jirtay waddada dhexdeeda oo uu ka leexiyey ama uu ka gooyey. Waa hal geed ah, laba ma aha, waa hal keliya. Hal godoo uu aasay, hal dhagaxoo dadka dhibi jiray, god uu duugay, dhalo uu ka leexiyey, wax dadka hortaagnaa ishi i nafsadu necab yihiin oo uu ka leexiyey, Ilaahay dartiibuu uga leexiyey. Dadkuna waa gudbayeene ogow, way iska maraayeen, way ka tillaabsanaayeen, meeshaska bulaacadii ahayd, laakiin isagaa qufay, isagaa ka bixiyey, isagaa geeddii jaray, isagaa dhibkii leexiyey. Waana shaqadan shaqada ugu hoosaysa, ugu yar shucabta iimaanka, waa imaatatu aladaa can alطariiq. Waxa dadka iyo nafsadda iyo indhaha dhibaya oo waddada laga leexiyo waa qaybta ugu yar ee iimaanka. Markaasuu yidhi jannadii baan ku arkaa. Haddii shaygii iimaanka ugu yaraa dhowr iyo 70 isagoo ah uu jannadii si otomaatiga Ilaahay ugu geeyey, maxaad u malaysaa ku qaybihii dhexdhexaadka ahaa? Maxaa u malaysaa qaybihii ugu sarreeyey towxiidkii? Maxaa u malaynaya? Ilahay baan ku dhaariyey. Walaalayaal, daawada waa haysanaa, laakiin cudurradiina waa la bugnaa, waa la jiifnaa, Hindiyaan la aadnaa, dadkaan barinaa oo aan dhahnaa wax noo uruuriya, halkaasaa rabnaa inaan aadnee. Kansaraa lala ildaran yahay, pressure iyo sokoraa lala ildaran yahay, stress iyo depressionaa lala ildaran yahay, shaqo la'aan iyo guur la'aan, islaamihii oo dhalila, amni la'aan, dulmi. War ma dhib naga maqan baa jira? Ilaah baana ku dhaariyey.
Sifooyinka adduunka oo dhan soo nama wada haystaan. Daawadan maxay taraysaa? Salaadan aan tukanay maxay noo qaban? Salligan aan akhrinayna maxay noo qabanayaa? Muxuu noo qabanayaa ixsaankan iyo baarinimada? Hooyooyinka aan maalin walbaba timaha u shanlayna ee aan u qabayno ee aan ixsaanka u samayno, garabka u raaricino, u ducayno, muxuu noo tarayaa haddaynan aqoonin qaabkaanu u isticmaalayna? Dhibka maan isaga qaadno. Maxaa farmashiyaalkii iyo daawooyinkii isbitaaladii aan u wareerinay? Suntan maxaan uurkeena uga buuxinaynaa? Acmaashan aan marka hore Ilaahay dartii u qabanno, af iyo adin. Markaan qabanno kadibna dhib wuu imanayaa oo waan ogahay adduunyaan u joognaaye, aan Ilaahay ku barinno. Ilaahow, miskiinkii aan gurigiisa laga soo saaray ee murugaysnaa ee aan farxadda uurkiisa geliyey dartaa haddaan u sameeyey, Ilaahow imtixaanka igu baas, albaabada khayrka Ilaahow iigu fur, Ilaahow cabsidan iiga saar, Ilaahow xabiska iiga saar, Ilaahow kansarka iiga daaweeye, Ilaahow guur iigu sii, gabadha ilmo iiga sii. Wallaahi Ilaahay wuu aqbalaayaa, wallaahi baan ku dhaartay. Waxaana u dhaaranaya mimbarkii xabiibkaan taagnahay, waxaan ogahay rasuulka inaanu been sheegaynin. Alsaadiqu almasduuq alladii laa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waa waxyi hadalkiisa, waana runlow. Wax walba uu noo sheegay haddaan u qaadanno, samicnaa wa atacnaa aan dhahna, waa ku guulaysanaynaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waad haysataan daawadiinna, waad haysataan daawadiinna. Hindiya uma baahnidiin, wallaahi China uma baahnidin. Camal waad samayseen, in badan baa Ilaahay khayr idinka buuxiye. Khayrkii aad hore u samaysateen waa kaarar aad leedihiine, aakhiraha la sugine, adduunyadan ku intifaaca oo xoqda kaararkiina Ilaahayna ku barya. Dhibka Allah naga qaado, ummadda dhibka Allah ka qaado, Ilaahay Allah ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka barya ummadda Allah ha caafiyo, korkeena iyo uurkeena Allah inoo caafiyo, Ilaahay dhiiggeenna dhacaankeenna ha inoo caafiyo, hilbaheenna iyo lafaha seedaha maqaarka Allah inoo caafiyo, xididadeenna Allah noo nadiifiyo. Ilaahay waxaan ka bari fudayd Allah noo keeno, culayska Allah inaga qaado. Abaaraa jiray, Ilaahay abaaraha inaga qaado, ummadda Allah qaboojiyo, roob barakaysanoo raxmad leh Allah keeno, cagaar iyo doogna iyo naq wanaagsanoo xoolaha Allah u soo saaro, irsaaqda Allah inoo waasiciyo, guurka intuu ku culisay Allah u fududeeyo. Ilaahay gabdho wanaagsan oo ahlu diin ah, fadfar bidaati diini rasuulku yidhi, Allah ina siiyo. Kuwa aan qabna Allah inoo barakeeyo, inta aanan ubad loo dhalin ubad saalixa Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey ilmaheena Allah inoo hagaajiyo, saalixiin ha inooga yeelo. Imtixaanay inta badan galayaan, waxbay baranayaane, waxay baranayaan wax anfaca Allah uga yeelo, imtixaanadana Allah u fududeeyo, kuwii ku guulaystana Allah ka yeelo, waxay helaan oo shahaado ahna shaqo wanaagsan oo barakaysan Allah siiyo. Ganacsiga Allah idiin furo, waxa aad rogroganaysaan ganacsiga Ilaahay ha idiin furo, Ilaahay xaaraan ha idinkaga ilaaliyo, ee khasaare iyo riba ha idinkaga ilaaliyo, ku barakaysanoo gacantiina ku sarraysana Allah ka yeelo. Ilaahay irsaaqda ha idiin waasiciyo, fakhrigana Allah naga dulqaado, gacantiina mid sare Allah idinkaga yeelo, adduunka Ilaahay ha idinku sharfo, bani aadan iyo baahidii Allah idinka koriyo. Waxaad maanta u baahannahay ideelkeen waa Ilaahay keligii, baahideenna keligiisa Allah ku xiro. Ilaahay waxaan ka baryay baahideenna keligii Allah ku xiro. Amnigii inoo hayaa, oo ilmihiibuu inoo hayaa, owlaaddiibuu inoo hayaa, guurkiibuu inoo hayaa, caafimaadkiibuu inoo hayaa, irsaaqdiibuu inoo hayaa. Wax walba oo aan u baahanay isagaa inoo hayee. Ilaahay waxaan ka baryay baahideenna gacantiisa Allah inoogu xiro, baahideenna gacantiisa Allah ku xiro. Ilaahay hayna dharjiyo, irsaaqdana haynoo waasiciyo. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad buu idiin daahiye, raalli ahaada. Ilaahay waxaan idinkaga baryay, adduunku waa laba beriye, labadaas beri ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa Allah inoogu nooleeyo. Ilaahay haddaan ka tagna adduunkan isagoo naga raali ah, Jannat lfirdows maca alxabiib Allah noogu bishaareeyo, Allah isugu kaa geeyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.